Kuna waxaan dhahay, "Kaalay waryaada, wiilkaa ma ujeediin? Hal wiilkaana rabaa intay ka yaraa." Markaas waxaa lagu dhahay, wiilkaan kiisaa jeclaade. Markaasaa midaa wuxuu dhahay, walaalkay saaxiiba yihiin, lambarkiisa kusoo diraa. Beentaa waa dhahay, wallahi abaa kusoo diraa. Haye, wuu iisoo diray lambarkii ninkan. Waa fariina kusoo diray admoona.
Fariina ay soo dirtaa.
Fariina ku sheekeysan, waa salaamay.
Farxiyaa la idahaastaan.
Haa.
Waa kula sheekasta baahay Farxi.
Calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay, baar ay dhaafin. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo sartid, gambaleelka furuur kuma channelka, si aad u noqoto qof ugu horreyn oo daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneed oo quruxda badneed oo sharafta badneed oo ku mahadsanta lasii joogitaankaaga. Liketa maqaaxida baar hay dhaafin unbaa lagaa rabaa bis. Liketa maqaaxida wada hadal ha gelin. Liketa haddaan ku wada hadalna, maxaa isu sheegaynaa marka? Dhac isaga isa soo naqa dambe oo xiise leh. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Ramadaanka waa gabagabo, Allah naga aqbalo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar uga hadlo ama aan idiin sii daayo lamaanahan ugu jeclahay social media, lamaanaha ummadda Soomaaliyeed, lamaanaha sanadkan dhihi karaa jacaylka. Aniga waxaan ugu jeclahay, waxaan jeclahay uun kusoo gudbiyo ani meeshaan, Dayax Dalnuush iyo xaaskiisa. Weli waan raadinaya meel ay uga hadlaan siday isku barteen. Okay, Soomaali way jecel yihiin mogta labada qof markay isguursadaan siday isku barteen. Marka weligay ma maqal ayagoo ka sheekeynaya, laakiin haddeertaanaan dhageystay. Inkastoo haaf uu yahay clipkoo dhammaystiran aan haynin, waa idinkaga dhex baxayaa. Cod keliya waaye, laakiin waa ka xumay, aad baan uga xumay Dayax iyo siday isku barteen Farxiyo, lamaanahayga aan jeclahay. Waxaan leeyahay sanado badan sii noolaada ilaa iyo waayeelnimo, awownimo, ilaa ka geeriyootiin aakhira, xataa jannada isla gala jannada.
Kuna waxaan dhahay, "Kaalay waryaada, wiilkaa ma ujeediin? Hal wiilkaana rabaa intay ka yaraa." Markaas waxaa lagu dhahay, wiilkaan kiisaa jeclaade. Markaasaa midaa wuxuu dhahay, walaalkay saaxiiba yihiin, lambarkiisa kusoo diraa. Beentaa waa dhahay, wallahi abaa kusoo diraa. Haye, wuu iisoo diray lambarkii ninkan. Waa fariina kusoo diray admoona.
Fariina ay soo dirtaa.
Fariina ku sheekeysan, waa salaamay.
Farxiyaa la idahaastaan.
Haa.
Waa kula sheekasta baahay Farxiyo dhacdhac.
Waa wacay kadib. Markaa wacay, waxaan dhahay, abuu, markaa isla hadalnay, ani marka fudaadka iga batay, waxaan dhahay, inaan ku arkaa rabaa, inaan ku arkaa rabaa.
Horta waa islaan seetahan foo fiican, alxamdulilah. Haye, warka isii, waa sheekaysan.
Inaan ku arkaa rabaa, iska soo gooyey. Wuxuu dhahay, "Haye, xaafadaas markaa soo gaaro, insha Allah waa kusoo wacaa." Haye.
Ayada inaa ciyoon is aragnay rabtaa ya qofkan waa qof inay aragto.
Ani waxaaba taaganahaybo.
Anna xaafadaas ee degantaa waa iimaan jiray, wiilaa saaxiibanaa degnaya, mafahanta? Marka waxaan dhaha, mataqaanaa, xaafadahaas markaa soo gaaro anaa insha Allah kusoo wacayana, mafahanta? Way igu soo celisa, may may may.
Maalinta wax subaxiyaa waca, waxaa ku dhahay, dana ilaa ilaa ani safara u socdaa, inaan ku arkaa rabaa. Haye.
Ha, inaan baxaa rabaa haytay, safar ku socdaa, marka inaan is aragnaa rabaa ee dhahday.
Haye, waa is arkeena oo idhaha. Dane wuu igu damiyaale ninkan bis. Maalin dambe saddex balan oo iiga baxay, wuu igu daminaa telefoonka.
Saddex Ballan ah waa ku imaanaya inta uga baxay ee isdiyaarisay.
Ani waa isdiyaarinaa. Markaa isdiyaariyay, saaxiibadii ugu qoslaayaan, warkaas kuuma soo socdo. Mid wuxuu diyaariyay, saaxiibadii ugu qoslaayaan, warkaas kuuma soo socdo. Mid wuxuu iskeelay, kaasaa iska dhaaf ninkaas, mooryaan waay, Farxiyo balaayada qoriyu qaataa, askari waaye, saan waay, war beentiina waa iga dhaadhicinosiin, wallaahi indhiis gadgaduuda waa laga baqaa, ninkaas iska dhaaf. Maya, inaan arkaa rabaa ninkaas, inaan arkaa rabaa bis. Anoo marka dambe habeenka ugu dambeysay maalina marka aa wacay, Farxiisaata, wuxuu dhahay, "Farxiyooy, ma ogtahay lambarkaada waxaa iigu qoran Farxiyo Qaaliya iigu qoran."
Farxi Qaali ay igu qoran ku dhaca cawada haddaa is arki weyno.
May hay, marka cabada haddaa is arki weyno, mar dambe ma is arkeen uu dhahay. Ana waxaan dhahay, haddaa is arki weyno haddana waa kusoo wacaale.
Waxaana mataqaanaa, caawada haddaa is arki weyno, weligaa dambaha isoo wicinaan dhaa, ma fahanti? Markaas waxay tiri, xitaa haddaa is arki weyno waa kusoo wacaa.
Waa kusoo wacaa.
Hadalkaasaa marka ani qalbiga iga taabta, ma fahanti?
Ninka marka habeenkii Balannay habeenkii marka is diyaariyey, telefoonka uu dansaday.
Markaas.
Ani naxdin, dadka igu qosleen.
Maxaa soo maraya laakiin?
Haa, waa laygu qosla. Xaali dhahaye, ada ninkaa ma ka quustid, ninkaan iska dhaaf. Wuu isoo wacay markaas, waryaada kaalay arku, isoo wacaya, eeyo kaalay arka. Haye, waa ka qabtay. Wuxuu dhahay, dekedaa soo marooyaa waay haa ku dhahay. Aniga saaxiibadii ayaan waa soo baxnay, laamigu wanoo soo istaagay, waa usoo baxnay bis. Markaas waxaa dhahay, yaa Farxiye sheega ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay, adiga waay.
Adiga waay, Aniga markaa arko qof, markaan salaamo, maaragtay, gacanteeda markaa ku salaamo, uu leeyahay Aboo gacantaada hadaata markaa islaantay ilaa ay hadda way carfowsaa oo leeyahay, ma fahante?
adiga waay.
Dadkaana se usoo uraayaan iyo se sumcooda maaragta meel Laga istaagay allahi, haddana ayaga ay caytamayaan, ma fahante?
Maya wallaahi, wacyigelin horta mataqaaniin, fiiri.
Fiiri, ayagiyaa caytamaayo, ayagii baa lasoo agtooda xitaa markaa soo istaagay waa wareersaa, ma fahante? Anigana I'm serious, ma fahante? Been maba sheegi badada oo millions people baan la kulmaa for every night, ma fahante? Qof inta i arkay oo islaamo oo aanan nolosheeda idhihin wuu yaryaa, ma fahante? Markaa islaamaysay gacanteeda ilaa ay hadda way carfowsaa, warabul kacbu.
Maya walaalayaalo, wax laga xishooda iyo wax kale kala dhegeysta.
Yani marka mataqaanaa, down,
Ankee shiirka waa laidinku qaadi karaayo shiirka mataqaanaa, laakiin af uraayo adduunka wax ka xun ma lahan. Ani haddii su-aal la weydiiyo oo la dhaho adduunka maxaa ugu necebtaani, waxaa dhahi lahay qof afkiisa uraayo.
Marka adi nadaafaad kale iyo qurux kale iyo caraf kale iyo nadiif kale iyo inta qofka goormuu raadiyaa? Waa marka horta marka hore halkii afkayba wax ku cunaysa haddaa soo nadiifin weydo, dee markaa inaad dad kale wax ka sheegtid.
Wallahi dadkan afkooda u uraa.
bad, too bad, bad.
Ani intaa arkay aroosada afkooda uraa, ani aroosada waa nacay.
Waa nacay,
meel dhan aadu ma jecla aroose.
Hal saaca ku barnay hal aroos marka aad
Anuu af iska leerinaya, qof isoo ii imaanaya salaan, afkayga waa furan yahay waayo markas wax iska xakameynayo, markaas tiyaa ur isoo galaa, yaa rabbi yaa rasuul.
Nin ragaa shiira nin, of course.
Maya,
waa shiirnaa.
Of course way kaa fiican yihiin dadka qaar oo iscadeeyo, laakiin waxaa ogaatiin mataqaanaa adduunyada maanta lagu jiro waay may dambigiisa idinkamaba idin saarnaba wax alle iyo wuxuu sameeyo adinka idin saarna.
Inka wax idinka Galay dee nin warkaas iyo waraacaasna maqlaaya inaan ahayn idinka oo dhan baa qirsan, ma fahantay?
Anagana ma ujeediin horta fiiri, midaan ii sheegaynaa.
Oo oggays Dhaaf marka wareerka.
Ma arkinoo Soomaali si u hadlaysa ee u hadlaysa way daasho, ma fahantay? Okay, anagana waxaa lasoo taaganahay mataqaanin oo mar kasto aan inta niila hor taaganahay waxay tahay anaga cid wax naga bedeli karta ma jirto.
Waxaan maskaxdeyda ka maago ayaan sameynaa, ma fahanteen?
Ku dhaqmaynaa, ma fahanteen?
Wixiiba maskaxdeyda kusoo dhac, balkaale idin kuleetiga qabsada. Ya.
Haa.
Ilaahi oo tallaa waa saddex magacoo Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa. Farxiyo, dadka meeshaan kasoo caytama, commentiyada kasoo caytama, mataqaanaa markay meelaha kugu arkaan il ay kugu dilayaan. War waxaa arkaya mataqaanaa Yacni ma aragtay Farxiyo, waxaa arkay mataqaanaa qof markuu ku arkay ishoo kugu bilaabo kugu dhamaynaya, ma fahanti?
Luuqa.
Ilaah uu kaasoo dulqaylan, yacni il ay kugu dilayaan, ma fahanti?
War xabad soodii maxaa marsatay? Maxaa waay saliid xulba iyo ma marsatiin?
Cibaadaysta walaalay, adiga walaalay cibaadaysan, fahanta? Adaa meeshaan cibaadada aan oolin timaaday marka adiga Cibaada iska aad, no problem.
Haa, waan dahanaysaa.
Dee hanagu tufin dee dumaashi markaas camal runta maad indhaha ka saartay qofkaas.
Hay aniga.
Sayid Cumar.
Wallahi ani waa xishoodaa, laakiin been ma sheegay.
Ah, yacni Farxiyo waa iska dulqaad badan.
Laakiin markaa la sheekeysana afka xagga iga jeeda makaa hadlaysa, dadka runta u sheegaa, xagga u jeeso ama dhegta iga fogowaan dhahaa marka afka ay hoos iga soo galaan.
May fiiri Qof kasta mataqaanaa, fiiri qofka, wallaahi oo bilahi oo tallaahi hal mid iga rumaysto, wallaahi qof wax kasta waa laga waanin karaa, laakiin laba aniga markaa arko qof markaan salaamo, ma aragtay, gacanteeda markaa ku salaamo uu leeyahay aboo gacantaada hadaata markaa ay salaantay ilaa ay hadda way carfowsaa uu leeyahay, ma fahante? Dadkaana se usoo uraayaan iyo se sumcooda maaragtay meel laga istaagay allahi, haddana ayaga ay caytamayaan, ma fahante?
Maya wallaahi, wacyigelin horta mataqaaniin, fiiri.
Fiiri, ayagiyaa caytamaayo, ayagii baa lasoo agtooda xitaa markaa soo istaagay waa wareersaa, ma fahante? Anigana I'm serious, ma fahante? Been maba sheegi badada oo millions people baan la kulmaa for every night, ma fahante? Qof inta i arkay oo islaamo oo aanan nolosheeda idhihin wuu yaryaa, ma fahante? Markaa islaamaysay gacanteeda ilaa ay hadda way carfowsaa, warabul kacbu.
Maya walaalayaalo, wax laga xishooda iyo wax kale dhegeysta.
Yani marka mataqaanaa, down,
Ankee shiirka waa laidinku qaadi karaayo shiirka mataqaanaa, laakiin af uraayo adduunka wax ka xun ma lahan. Ani haddii su-aal la weydiiyo oo la dhaho adduunka maxaa ugu necebtaani, waxaa dhahi lahay qof afkiisa uraayo.
Marka adi nadaafaad kale iyo qurux kale iyo caraf kale iyo nadiif kale iyo inta qofka goormuu raadiyaa? Waa marka horta marka hore halkii afkayba wax ku cunaysa haddaa soo nadiifin weydo, dee marka.